Ninkan lafagura arrimaha Turkiga Dogan Akdeniz ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil in ay faraha kula jirto weji cusub, qorshayaal ay wado oo ay rabto inay wadanka Suuriya ay awood ay ku maamusho ay yeelato, kana burburisana xukuumadda hadda jirta, iyadoo ka faa'iideysanaysa khilaafka diimeed iyo midka cirqi ee ka jira bulshada. Maqaalkan oo uu ku daabacay wargeyska la yiraahdo Aydinlak ee kasoo baxa wadanka Turkiga ayaa qoraagani waxa uu ku nuuxnuuxtay Israa'iil inay baadi goobayso sidii ay ku abuuri lahayd bay'ad qariidada ahaan ballaaran oo ku teedsan koonfurta wadanka Suuriya ilaa iyo waqooyiga Suuriya, si ay u dardargeliso saameynta ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, dhabahana ugu xaarto inay meel mariso qorshayaal ah in ay kaga gudubto dhulka Suuriya oo ay saameyn ku yeelato Turkiga laftirkiisa.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha qoraagu isku xiriiriyey ee dhacdooyinkan ku aadan, sida Israa'iisha weyn iyo dhulka loo ballan qaaday Yuhuudda, waxyaabahu ku tilmaamay?
Qoraagan ayaa isku xiriirinaya ee tallaabooyin isdaba socda oo loo yaqaano inay Israa'iil ku abuureyso mashruuca Israa'iisha weyn, iyadoo xukuumadda Israa'iil ay baadigoobayso, iyadoo ku salaynaysa mabaadi'da sahyuuniyadda ee diinta la huwiyey iyo qoraallo ay hore u samaysteen oo taariikhda Yuhuudda ku jirta, in ay qabsato goobo istraatiiji ah oo gacanteeda soo gala oo ku yaala koonfurta Syria, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay yihiin dhulkaasi dhulku Ilaahay ka ballan qaaday. Wuxuuna tilmaamayaa in istraatiijiyadaasi aynan ku xadidnayn oo kaliya in khatar la geliyo midnimada wadanka Suuriya, sidoo kale waxay si toosa saameyn ugu yeelanaysaa amniga qaranka wadanka Turkiga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan ilaa iyo laga soo bilaabo inta Israa'iil baadi goobayso dhulkii siday hadalka u dhigeen Israa'iiliyiintu Ilaahay ka ballan qaaday. Qorshahaasi ayaa waxaa ku jira 22 gobol oo Turkiga dhexdiisa ku yaala. Wuxuuna tilmaamayaa in Israa'iil ay hadda gacanta rabto inay ku dhigto dhul baaxad weyn, iyadoo isticmaalaysa military, diblomaasiyad iyo aalad bulsheed oo laga gol leeyahay in ay daciifiso xukuumadda hadda Suuriya ka jirta, abuurtana dowlad u adeegta Israa'iil sidii dowladdii hore ee Asad ay ugu adeegi jirtay. Hawshan ay Israa'iil u hanqaltaagayso ayaa khatar toosa ku ah danaha Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe, waxayna albaabka u fureysaa suuragalnimada ah in dagaal military oo gacanta la isla tago u dhex maro Israa'iil iyo Turkiga.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Suuriya ay ku lug lahayd beesha Duruuska. Muxuu ka yiri qoraaga Israa'iil arrimahaasi iyo xaaladda sida tahay?
Xukuumadda Suuriya oo dib u heshiisiin ka shaqeynaysa ayaa waxaa saameyn ku haya dagaal firqo ku salaysan iyo cirqi oo ay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedka, oo khilaaf weyn ka dhex abuuraya iyo xiisad wadanka Syria gudihiisa ama Suuriya gudihiisa. Sida qoraagan uu ku nuxnuxsanayo, Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa qowmiyadda Duruuska ee koonfurta Suuriya ku nool, iyadoo istiraatiiji ahaan ka dhiganaysa aalad ay ku abuurto deegaan ee ciidamada ka caagan oo ku teedsan ee dhulkii hore uga qabsatay Suuriya ee Golan. Waxayna rabtaa inay xoojiso iyadoo ku marmarsiyoonaysa amniga Israa'iil, military ahaanna waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto. Marka la fiiriyo sida uu qoraaga hadalka u dhigayo, rabshadihii dhowaan ka dhacay Suuriya ayaa Israa'iil ay uga gol leedahay in ay awoodda isu dheelitiran ee gobolka ka jirta ay ka dhigto mid u adeegaya ee hadafka ee istiraatiijiyadeed ee Israa'iil ay rabto inay isku ballaariso, ay ku abuurto Israa'iisha weyn.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu kaloo qoraalkiisa kaga hadlay arrimaha Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya iyo damacooda ah inay dhistaan dowlad gaar ah. Muxuu ka sheegay dhankaasi?
Marka la fiiriyo waqooyiga Suuriya, dowladda Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa waxa ay riixayaan in la difaaco shacabka Kurdiga.
Waxaana ay la xiriirinayaan xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ka jira, SDF loo yaqaano, waxayna rabaan inay ismaamul goboleed uga sameeyaan xukuumadda Suuriya gudaheeda. Qaraarkaas ayaa waxa uu si toosa khatar ugu yahay midnimada dhuleed ee wadanka Suuriya, wuxuuna yareysanayaa xuquuqda ay leeyihiin mujtamaca wadanka Suuriya, oo arrimo banaanka laga soo mareegay ayaa la rabaa in la meel mariyo. Qoraagan waxa ay la tahay in qorshahaasi uu la jaan qaadayo ajendaha Maraykanka oo u adeegaya hadafyada ay ku tiigsanayso Israa'iil, isagoo u abuuraya waxa uu ku tilmaamay in dowlad argagixiso ah ay xuduudka Suuriya ee waqooyigiisa inay ka dhalato inaysan ahayn.
Waa gartay. Xaaladahan taagan ma dhalin karaan dagaal toos u dhex mara Israa'iil iyo Turkiga? Arrintaasi muxuu ka sheegay khabiirku?
Xisbigii shaqaalaha ee Kurdida ee PKK la oran jiray ayaa hubka iska dhigay. Tallaabadaasi waxa ay keentay kuwii Ciraaq ku sugnaa in ay bedeleen markay hubka iska dhigeen awooddii isu dheelitirnayd ee gobolka, waxayna hoos u dhigtay mid ka mida xulufadii ugu waaweynaa ee Israa'iil gacanta siin jiray ee waqooyiga Syria inay meesha ka baxdo, iyadoo Israa'iilna ay hadda lasoo gudboonaatay caqabad weyn oo istiraatiijiyada ay gobolka ka lahayd ku gudboon. Waxaa hoos u dhacay howlgalladii ay kooxdaasi waday oo Israa'iil ay raadinaysay inay ku raadiso saameyn kale inay waqooyiga Suuriya ku yeelato, maadaama qoladaas ay meesha ka baxday. Waxaana ay taageeraysaa xoogo kale oo ay rabto in ay xataa tallaabooyin military kusoo farigeliso gobolka, iyadoo ku gabanaysa amniga qaranka Israa'iil inuu khatar ku jiro. Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa inay faragelin military ku sameyso ama ciidan wadanka Suuriya. Ma aha oo keliya in ay cabsi gelinayso qowmiyadaha qaar, laakiin ujeedadu waxay tahay inay qariidada wadanka Suuriya ama gobolka Bariga Dhexe gebi ahaanba siyaasad ahaan inay bedesho oo noqoto mid ayada u adeegeysa marka la fiiriyo istiraatiijiyadeeda muddada fog iyo danaheeda gaarka ah. Si kastoo ay tahay, qoraaga waxa uu kusoo gabagabeynayaa fursadaha inay isku dhacaan wadamada Turkiga iyo Israa'iil inay suuragal tahay kana dhowdahay intii hore la saadaalinayay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa intii Israa'iil sii wado wadiiqadan ay Syria ay iyo howlaha ay ka wado inay horseedi doonto in Israa'iil ay la kulanto jab istiraatiijiyadeed, iyadoo Turkiga marka awooddiisa militariga la fiiriyo iyo culayskiisa diblomaasiyadeed uunan u gacmaha ka laaban doonin ee faragelinta jiritaanka ee ku keenaya xukuumadda Suuriya ee khatarta ku noqonaya muddada fog wadanka Turkiga.